Hadda waxaynu ku soo dhoweyneynaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed, oo kelmadda koowaad ee galabta madashan uu inoogu talagalay inoo jeedin doona. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan xaadiriinta, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadan la koobi karin, nagu kulmiya kulankan, inoo fududeeyey ijtimaacan. Ijtimaac khayr Allah nooga dhigo subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa culammada iyo akhyaarta nagu maaragtay martiqaaday kulankan oo noogu yeertay inaan la kulanno dadkan Soomaali walaalaheenna ah. Intaas kadib, aniga kelimadayda waxa weeye cinwaankeedu mabaadi'da hidaayada ama tiirarka hidaayada oo ku sugan suurat alfaatixa, usuul alhidaaya min khilaali suurati alfaatixa. Suurat alfaatixa aa garanaysaan qiimaha ay leedahay, oo ah suuradda aan ku tukanno salaadda. Suuradda waa la fasiray dabcan, oo waa taqaanaan fasiraaddeeda, laakiin in lagu cesho u baahan tahay, in laga eego meelo badan ayay u baahan tahay suuradda macnaheeda iyo waxay ka hadlayso. Waa suuro fadli badan oo kow waxaa ka mid ah fadaa'isheeda arkaanta salaadda ayay ka mid tahay, oo qofkii aan ku tukan salaad ma laha, saa la socotaan. Nabigeena sala allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay inay tahay suuradda Qur'aanka u fadli badan. Qur'aanku dhammaantiis waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, fadligiis ayuu iska leeyahay, laakiin sida ku sugan axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam, Qur'aanku waa kala fadli badan yahay. Markii la yidhaha aayad aayad, Aayatulkursiy ayaa ugu fadli badan. Markii la yidhaha suurad suuradna, Suurat alfaatixa ayaa ugu fadli badan, sida ku soo aroortay xadiidkii Tirmidi uu warinaya nebigu sala allahu alay waslm uu leeyahay: Suurat alfaatixa oo kale kuma soo degin Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aan Furqaankaba. Marka waa suuradda intii Ilaahay soo dejiyey suuradda u fadli badan weeye. Suuraddaani waxay tilmaamaysaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam qaarkeed in suuraddan si gaara loo xushmeeyey oo lagu tilmaamay inay tahay hadiyad ummaddan iyo nebiga sala allahu alayh wasalam loo hadiyeeyey. Xadiidka warinayo Imaam Muslim raximah allahu tacaala, nebiga sala allahu alayh wasalam oo maalin meel fadhiya, Jibriilna uu la fadhiyo, ayaa Jibriil intuu kor fiiriyey xagga samada ayuu wuxuu yidhi: "Shanqarta yeeraysaa, Muxamedow, waa irid ka mida irdaha samada oo maanta ka hor aan la furin." Kadib wuxuu yidhi: "Iridda waxaa ka soo degay malag maanta ka hor aan soo degin." Malagii wuu soo degay ilaa nebiga sala allahu caleyh wasalam uu yimid. Nebiga ayuu salaamay sala allahu caleyh wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Muxamedow, ku bishaarayso laba iftiin ama laba nuur oo adiga lagu siiyey oo adiga ka hor nebi aan la siinin. Labadaasi maxay yihiin? Suurat alfaatixa," buu yidhi, suurat alfaatixa iyo khawaatiim suurati albaqara, iyo aayadaha u dambeeya suurati albaqara. Waa laba nuur, waa laba iftiin oo adiga lagu siiyey oo nebi kaa horreeya aan la siinin. Marka suurat alfaatixa waa hadiyad gaar ah oo nebigeenna sala allahu alay wasalam iyo ummaddiisa lagu gaar yeelay. Waxay culammadu yidhaahaan kutubtii Ilaahay soo dejiyey, hadday tahay Towraat, hadday tahay Injiil, hadday tahay Zabuur, wixii ku sugnaa oo khayr iyo macaani iyo hanuun ah Qur'aanka Kariimka ayaa lagu sheegay. Wixii Qur'aanka lagu sheegay oo hanuun ahana suurat alfaatixa ayaa lagu sheegay bay yidhaaheen. Marka hanuunkaas kooban oo suurat alfaatixa si gaar ah loogu sheegay baan wax ka tilmaamaya in sha allahu tacaala.
Waana suuradda loo doortay in lagu tukado oo markii Rabbulcaalamiin aa hortaagan tahay lagula munaajoodo oo lagula hadlo. Suuradda ayadaa marka haddii aan soo koobo shan tiir ama shan asal oo ka mid ah usuusha hidaayada ayaa laga qaadan karaa ama ay tilmaamaysaa. Kan koowaad muxuu yahay? Kan koowaad waxaa weeye qofka muslimkaa inuu haysto macluumaadka saxda ah. Qofka inuu rabbigiisa yaqaano, macluumaadka saxa ah uu rabbigiis ka haysto subxaanahu wa tacaala, uu asmaada Ilaahay wax ka yaqaano, sifaatullaahi subxaanahu wa tacala wax ka yaqaano, si qofka muuminka ahaado qof rabbigiis yaqaana. Marka macluumaadka saxiixa ah oo way badan yihiin, oo Rabbiga inaad baratid waa loo baahan yahay, in naftaada aad baratid inaad addoon tahay waa loo baahan yahay, in adduunkan wuxuu yahay aad baratid waa loo baahan yahay, in aakhira imaanayso inaad baratid waa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahaa macluumaadka saxda ah oo qofka uu ka haysto naftiisa iyo kownkan iyo adduunka iyo aakhirada iyo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala ayay tilmaamaysaa suuraddu. Walidaalika suuraddu waxaa lagu bilowday sifaatullah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa lagu barayaa tilmaamihiisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad iska leh rabbulcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah. Rabbi maxay tahay macnaheedu? Rabbi waa Allaha abuuray, waa Allaha khaaliqa ah, waa Allaha maaliga oo iska leh, waa Allaha maamula oo ku tasarufa, waa Allaha irsaaqa. Waxaasoo dhan kelimadda rabbi ayaa tilmaamaysa. Marka rabbulcaalamiin, caalamiinta dhammaantood Allaha maamulo oo abuuray oo iskale oo ku tasarufo oo irsaaqa ayaa lagu barayaa subxaanahu wa tacaala. Allahaasaa mahad iska leh, Allahaasaa ammaan dhan iska leh. Alraxmaan araxiim, Allaha naxariista waasica iska leh adduun iyo aakhiraba, naxariista adduunka aan loo kala harin oo insaan iyo xayawaan iyo muslim iyo gaalba laga faa'iidaysanayo Allaha bixiyo subxaanahu wa tacaala weeye. Aakhira naxariisteedana Allaha bixinaya weeyaan. Alraxmaan araxiim, raxmaddaa ballaaran oo adduun iyo aakhiraba ah Allaha bixiya ayaa lagu barayaa. Marka Rabbulcaalamiin tilmaamihiisa ayaa lagu sheegayaa. Maaliki yowmiddiin, maalinta aakhiro oo loo socdo oo loo yaqaano maalinta abaalmarinta iyo maalinta jazaha ayaa lagu sheegayaa inuu yahay Allaha iska leh oo boqorkeeda ah. Marka aayadahaas waxay tilmaamayaan kow, Rabbulcaalamiin tilmaamihiisa oo Rabbulcaalamiin ah oo Raxmaan raxiim ah oo maaliki yowmiddiin ah. Adduunka ayuu leeyahay, aakhire ayuu leeyahay, adiga ayuu ka abuuray, adiga ayuu ku leeyahay, wuu kugu tasarufaa, wuu ku maamulaa, wuu ku irsaaqaa, wuu kuu naxariistaa. Naftaadaa lagu barayaa inay tahay addoon la abuuray oo makhluuq ah oo miskiin ah oo baahan baa lagu sheegaya. Adduunkan inuu dhammaanayaa lagu sheegayaayo laga guurahayo oo la aadayo yowmiddiin baa la aadayaa, halkaasaa loo socdaa. Marka markii Rabbigaa subxaana wa tacaala lagu baray oo naftaada lagu baray oo adduun lagu baray oo aakhiro lagu baray, markaas ayaad waxaa qaadanaysaa go'aankaaga ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow keligaa baan caabudayaa, keligaa baan maaragtay kaalmo weydiisanaynaa. Marka cubuudiyada, go'aanka cubuudiyada, go'aanka addoonnimada, go'aanka tawxiidka ayaa qaadanaysaa. Laakiin waa goorma? Waa markii Rabbigaa lagu baray subxaana wa tacaala, waa markii naftaada lagu baray, waa markii adduunka wuxuu yahay lagu baray, waa markii waxay tahay aakhira lagu baray wey. Taasoo tilmaamaysa caqiidadeenna iyo diinteennu iyo tawxiidkeennu wax mala'waal ah maaha, wax cilmi ku dhisan weeye, wax sababaysan weeye. Rabbulcaalamiin baan caabudaynaa, maxaa yeelay sifaadkaasuu leeyahay, tilmaamahaasuu leeyahay, anigana addoon Ilaahay baan ahay, maxaa yeelay waa lay abuuray, waa lay maamulaa, waa la i naxariistay, waa la irsaaqay, adduun baan joogaa, aakhiraan u socdaa. Waxaas kulli macluumaadkaasi waa macluumaadka keenaya go'aanka ugu adag go'aamada adduunka la qaato oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo tawxiidka ah. Marka tii hore waxay ahayd kow, in macluumaadka saxda ah laga haysto koonka iyo naftaada, adduunka iyo aakhiradaada iyo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Kan kale waxaa weeye cubuudiyada iyo addoonnimada runta ah waa midda cilmi ku dhisan, waa midda macrifo kadib timaada. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxay dhadhamaysaa markii aad fahamtid bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin. Markaa intaa fahamtid ayaa go'aankaanu si fiican kaaga soo go'aya oo niyaddaadu fiican tahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka cubuudiyada go'aankeeda waa go'aan ka yimaada macrifada iyo cilmiga kadib aan naftaada baratay, adduun baratay. Maxaa yeelay haddii Allah subxaana wa tacaala adduunkana uu ku abuuray, uu ku naxariisanayo, uu ku irsaaqahayo, aakhirana aad xaggiisa aadaysid oo asagoo ku xisaabinayo, hadda markaa maxaa kuu furan? Wax kuu furan oo kale ma laha inaad tidhaahid ma ahane iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Taasoo ah waxaa weeyaan waa asalka labaad oo ah cubuudiyada iyo addoonnimada saxda ahi waa midda cilmiga ku dhisan, waa midda macrifatullaahi subxaana wa tacaala ku dhisan weeyaan. Midka saddexaad waxaa weeye oo ka mida usuusha maaragta hanuunka qiimaha uu leeyahay ayaa lagu barayaa oo laguu sheegaya. Bani aadamku intaasoo shay aan u baahan nahay, xoolaa loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay, carruur baa loo baahan yahay. Baahideennu baahi yar maaha, waa ballaaran tahay. Laakiin ihdina siraada almustaqiim waxaa lagu barayaa war shayga mudnaanta koobaad leh, baahiyahaaga badan midda kowga ah oo haddii la helo waxa kale ay maaragtay iska fududaanayaan waa hanuunka weeye. Taasoo macnaheedu yahay ciddii hanuunka wadda ayaa mudnaanta iska leh. Walidaalika nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil markii Kacbada ay dhisahayeen ama ay dhiseen oo ducaysanayeen, waxay yidhaaheen rabbanaa wabcath fiihim rasuula, ilaahu carruurteenna ka soo dhex saar bay yidhaaheen rasuul. Oo carruurtu uma baahna dhakhtar miya daaweeya, uma baahna injineer maaragtay dhise uma baahna miya, beerihii uma baahna miya, in biyihii loo soo saaro uma baahna miya, kulli waa u baahan yihiin. Laakiin meesha ay ka bilaabanta waxa weeyaan alhidaaya. Walidaalika nabiyullahi Ibraahim wuxuu leey ilaahu carruurtayda nebi waxbara oo hanuuniya oo khayrka u sheega ilaahu ka soo dhex saar buu yidhi. Isagoo aan sheegin dhakhtar ma sheegin, injineerna ma sheegin. Marka annaga maanta waxa weeyaan injineernimada iyo dhakhtarnimada ayaa nala culus oo nala fiican, laakiin runtu waxay tahay hidaayadaa ka horraysa. Maxaa yeelay haddii hidaayo la helo adduun iyo aakhiro way hagaagayaan, haddii hidaayo la waayana adduun iyo aakhiro way kharaabayaan. Marka hidaayada qiimaha ay leedahay waxaa ku muujinaysaa aayadda ka mida suurat alfaatixa oo maaragtay laguu sheegahayo Rabbigaa subxaana wa tacaala ayaa hor taagan tahay, carruur baa u baahan tahay, caafimaad baa u baahan tahay, xoolaa u baahan tahay, wax badan baa jira, laakiin waxa lagu leeyahay waxaasoo iska dhig meele, ihdina asiraata almustaqiim, ilaahow waddada toosan nagu hanuuni. Marka hidaayada lasoo doortay oo suurat alfaatixa ku jirta waxay tilmaamaysaa inay tahay baahida koobaad, waa mudnaanta koobaad weeye. Waxa kale haddii la waayo waa laga cayman karaa, laakiin haddii hidaayo la waayo wax caymasho la yidhaah ma ay jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hidaayo weydiisanaysaa. Kadib markii Ilaahay aad soo tilmaamtay oo aad soo ammaantay oo soo sheegtay tilmaamihiisa, kadibna adigana aad go'aan cubuudiye qaadatay, ayaa waxaa le ilaahow diyaar baan ahay, hanuunka ii ziyaadi, igu maaragta igu sug, ii tafsiil baa odhanaysaa. Midda afraad oo ka mida usuusha ay tilmaamayso suurat alfaatixa waxaa weeye macrifatu alxaqi wa ahlih. Qofka muslimka waa inuu yaqaanaa xaqa iyo ahalkiisa. Adduunka waxaa jirta laba waddo, waddada xaqa ah iyo waddada baadilkaa jirta, waddada iimaanka iyo midda kufrigaa jirta. Labadaa waddo waa la kala hayaa, dad baa ku socda, horay baa loogu socday, waa la soo maray, haddana waa lagu socdaa, waa lagu socon doonaa.
Inta kownkaana uu jiro labadaas waddo ayaa la kala hayaa. Marka adigan tukanaya oo muslimka ah, waddada aad haysaa waa waddadee? Dadkaad ku dayanaysaa waa kuma? Taasaa laguu sheegayaa. Marka waxaa leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, ilaahu kuwaa u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni, kuwaasaan rabaa aniga, kuwaasaan ka tirsanahay, waddadaas baan doonahayaa in kuwaas liiskooda laygu daraan rabaa. Marka waxaa weeyaan macrifatu alxaqi wa ahli alxaqi. Xaqii baa garanaysaa, xaqa dadkiisana waa inaad taqaanaa. Xaqu waxa iska lalmanaya ma aha, dad baa masala, dad baa ku socda, dad baa ku socon jiray, dad baa fidinaya. Marka xaqana waa inaad taqaanaa, dadkiisana waa inaad taqaanaa. Haddii aan soo dhoweeyo, waa inaad taqaanaa qabiilkaaga xagga diinta. Haddaan annaga Soomaali nahay, qabiilkeenna xagga dhalashada waa naqaanaa. Maxaa ogaas ah, maxaa malaaq ah, maxaa suldaan ah, maxaa garaad ah, maxaa fulaan fulaan ah, maxaa abtiris ah, maxaa la tirinayaa, kulli waa fiican yihiin. Laakiin waa inaad fahamtaa abtiriskaaga xagga diinta. Xaggee baa gashaa diintaadu, xaggee bay ku jirtaa abtiriskaaga diimeed? Sheeg. Waa cad yahay, siraata aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Anugu halkaasaan galaa, warkaygu waa cad yahay. Awoowayaashay iyo abtiriskayga xagga diinta raggaas weeye. Culimmada qaar baa yidhaaha siraata aladiina ancamta calayhim ay Abibakar wa Cumar baa lagu fasiray. Bimacnaa waxaa weeyaan annaga waddada aan haynaa waddo dad la yaqaan ay mareen weeye, waddo dad wanaagsan ay ku liibaaneen weeye. Marka qofka muslimka waxaa weeyaan waddadii xaqana wuu hayaa, dadkii marana wuu garanayaa. Marka maxaa lagu diidayaa? Waxaa lagu diidayaa in dadka aad kala garan weydid ayaa lagu diidahayaa. Sida abtiriskaaga haddaadan aqoon Soomaali ahaan, qofkan abtiriskiisa waa la cambaareeyaa. Saas oo kale abtiriskaaga xagga diinta ah waa inaad garanaysaa. Annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, halkaas baa gashaa, waa inaad fahamtaa. Marka hoos loo soo degana, markii jifida hoose loo yimaadana, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo khulafaa raashidiin iyo asalaf asaalixiin, halkaasaan galaynaa. Midda shanaad waxaa weeye ayadana oy tilmaamaysa suurat alfaatixa macrifatu albaatili wa ahli albaatil. Haddii xaqii la gartay dadkiisa, waddadii kaleoo baatilka ahayd ayadana waa inaad fahamtaa. Baatilka faham, dadka baatilkana garo. Adduunka waa la buuxaa. Muslimiinta maanta dadka adduunka jooga oo diimaha haysta, dad badan ayaa jira oo gaala, bal gaalada baa naga badan. Maxaa kirishtaana, maxaa buudiisa, maxaa hunduusa, waa yaabaysa. Marka ahlulbaatil baa garanaysaa. Ahlulbaatilku waa laba nooc baa la yidhi. Waxaa weeyaan almaqduub calayhim, kuwa loo carooday oo carada Ilaahay mutaystay waa qolo. Kuwana waxa weeyaan addaalluun, kuwa baadiyaysan weeye oo baadinimo ayaa lagu tilmaamay. Maxay kala yihiin? Waxay mufasiriintu leeyihiin almaqduuba calayhim, kuwa loo carooday, waa Yahuudda ayaa kow ka ah. Talow maxaa lagu haystaa Yahuudda? Yahuudda maxay bi'iyeen? Waa in la isweydiiyaa. Yahuudda tilmaamtooda koowaad waxaa weeye dad wax yaqaana, wixii ay yaqaaneenna aan ku camalfalaynin. Ambiyadii baa loo soo diray, kutubbaa loo soo dejiyey, waa la sharfay, risaaladaa lagu aaminay, way ka leexdeen. Marka ayagoo xaqii yaqaana, cilmigii yaqaana, ayay ku camalfali waayeen. Marka waxa weeyaan waa cilmun bilaa camal. Waxaa lagu yaqaanaa Yahuudda cilmun bilaa camal baa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa fasaadu lqasdi, dad niyad xun weeye, dad ujeeddo guracan leh. Wax kasta oo wanaagsan buu yaqaanaa, laakiin ma samaynayo. Maxaa yeelay ujeeddada guracan uu leeyahay ayaa ka leexinaysa. Qof buu necab yahay, qof buu jecel yahay, dan gaara ayuu leeyahay, markaas wax kastoo wanaaga waa ka leexanaya. Marka wanaaggaan aqaana kuna camalfali mahayo, ujeeddo gaar ahaan leeyahay, meel baa ii cad, meel baa ii madow. Waa waddadii Yahuudda ay ku mutaysteen alghadab, almaqduuba calayhim.
Kuwaas waa mid waxaa weeyaan waa cilmi bilaa camal, ama waxaa tidhaahaa fasaadu niya, niyad xun iyo ujeeddo xun iyo qasad xun weeye. Qasadka xun wax kastuu fasaadinaya. Marka alyahuud waxa weeye ahlu baatil weeye. Baatilkooda noociisuna waxa weeyaan waa ujeeddada xun, waa lilaahinimada oo liidata, waa qofka oo dangaara leh, waa qofka oo xaqa uga leexanaya, hebel baan ku xumaynayaa, waa qofka oo baatilka taageeraya, ciddeenna ayaa wadata. Waa waddadii Yahuudda weeye, waxayna ku mutaysteen almaqduub calayhim. Waddada kale waxa weeyaan addaaliin, kuwa baadiyaysan oo lagu tilmaamay inay yihiin annasaara ama kirishtaanka. Baadi maxaa loola jeedaa? Waxaa weeye qof wax doonaya oo dadaalahaya oo juhdi bixinaya, laakiin waddadii saxda ahaa aan haynin. Isagoo wuu dadaalayaa, laakiin wixiise oo dhan waxa loo yaqaano hal bacad lagu lisay wey. Maxaa yeelay cilmi kuma dhisna. Intaasuu bidcuu samaynaya. Maxaa bidcooyin? Waa aragtay maalan maanta kirishtaanka intaasuu kiniisooyin, axad baa la aadahayaa, munaasabooyin, waxbaa la samaynayaa, saasay ahayd baa la leeyahay, maaragtay, intaasoo soorooyin ah, intaas oo baadariyaal ah, waxaasoo dhan la akhrinhayaa. Wax ka jiraa ma jira. Maxaa yeelay waa camal aan cilmi ku dhisnayn wey, waa camal aan daliil lahayn wey. Walidaalika waa baadiyaysan yihiin, mana fadhiyaan, mana nasanayaan, waa socdaan, laakiin waddada cilma meel cidlaa bay ku dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan waa fasaadulcilmi, waa camalun. Haddii aan soo koobo, waxaa lagu haystaa nasaarada waxaa weeye waa camalun bilaa cilmin, shaqo fara badan laakiin aan cilmi ku dhisnayn, aan daliil lahayn weeye. Marka Yuhuudda waxaan idhi waa cilmun bilaa camal, kirishtaanna maxaan idhi waa camalun bilaa cilm. Siraata aladiina ancamta calayhimna waxa weeyaan waa cilmun wa camalun, cilmi iyo camal wada socda ayaa lagu liibaanayaa. Laakiin cilmi aan camal ahayn waddadii Yahuudda weeye, camal aan cilmi lahaynna waddadii nasaarada weeye. Midna lagu liibaani maayo, midna waa almaqduuba calayhim, midna waxa weeyaan addaaliin weeye. Marka markii aad Rabbigaa subxana wa tacaala baratay oo tawxiidka iyo iyaaka nacbudu aad tidhi, hanuunkana aad ku dhawaaqday, waddada aad haysid dadka haya ayaa lagu barayaa, kuwa ka leexdana waa lagu barayaa, si aad uga leexatid oo bannaanka uga martid. Waxaan ku soo khatimayaa marka suuraddaas markaan ku tukanayno macaanidaas inaan maaragta aan tadabburno ayaa loo baahan yahay. Xadiidkan ayaan ku soo khatimay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu noogu bishaaraynayo bishaaro fiican oo tilmaamaysa suurat alfaatixa. Markaan akhrinayno suurat alfaatixa, Rabbulcaalamiin subxaana wa tacala baa hor taagan tahay, asaga ayaa la hadlaysaa. Xadiidkan wuxuu ku leeyahay Rabbigaa suuradda alfaatixa markaa akhrinaysid wuu kuu jawaabahayaa ee iska jir. Xadiidkan Muslim baa wariyey, waa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, waa xadiisu qudsi. Qaala Allahu caza wajalla, Nabi saas wuxuu leeyahay, Allah wuxuu yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii. Salaadda waxaa loo jeedaa faatixada, waxaan u qaybiyey anigii addoonkayga, faatixada waan qaybsannay. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu i weydiistay ayuu leeyahay. Fa idaa qaala alcabdu, hadduu addoonka yidhaaho isagoo tukanaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu xamadanii cabdii, addoonkaygu waa i mahdiyey. Waa lagu jawaabayaa, addoonkaygu waa i mahdiyey buu odhanaya. Fa idaa qaala, hadduu addoonka yidhaah alraxmaani araxiim, qaala Allah ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay ama waa i faalleeyey. Fa idaa qaala, hadduu yidhaa addoonkii maaliki yowmi ddiin, hadduu yidhaa, qaala Allahu tacaala majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay. Wa idaa qaala, hadduu addoonkii yidhaaho, iska fiirihe, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadduu yidhaa addoonkii, qaala Allah, Allah wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, middaan aniga addoonkayga naga dhaxaysaa.
Halkaasa lagu kala baxayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa ballanqaad aa Rabbigaa la gelaysid subxaanahu wa tacaala. Haadaa baynii wa bayna cabdii, middaan baa noo dhaxaysa aniga addoonkayga. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu is-su'aashuu leeyahay. Fa idaa qaal, hadduu addoonku yidhaaho ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, qaala Allah hada licabdii, intaan addoonkayga ayaa iska leh. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiistay ayuu leeyahay. Allahna siiye subxaana wa tacaala oo suuraddana fahamsiiye macnaheeda. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.